17 bayd oo Maxamed Cabdilwahaab lagu ammaanay ayaa bogga shanaad oo Fatxulmajiid ku taalla, maca nafyi shaarixa, ninkaa sharxa dhiga isagoo anfinaya madxa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga in la ammaano isagoo diiday, safxada 221aad oo kitaabka Fatxulmajiid ka mid a. Safxada boggaas markuu joogay nabiga inaan la ammaani karin buu sheegay. Bogga 221aad nabiga lama ammaani karuu yidhi. Maxamed Cabdilwahaabna bogga shanaad 17 bayd oo shicir ah oo lagu ammaanay ayaa maarata ku yaalla weey. Waxaa ka mid a Maxamed Cabdilwahaabka baadirkaad ogeydeen caawa akhriyey ammaanta lagu ammaanay, waxaa ka mid a gabagan: Samaa dirwata almajdi alatii martaqaa lahaa siwaahu walaa xaada fanaaha samaydacu. Samaa wuxuu koray in Cabdilwahaab dirwat almajdi, sharafta kuriskeeda, allatii martaqaa lahaa cid kortay aanay jirin oo siwaahu isaa ka soo hadha, walaa xaadaa finaaha banaankeedana samaydacu mid geesiyo qawiyo u dhawaada una jirin. Nimanku idka shicir badan oo idka ammaan badan ee nabiga kaliya in la ammaanay diidan yihin, nabigeenay diidan yihiin ammaantiisa. In Cabdilwahaab siday u ammaaneen ninka baadir.